Farxad weyn bay caawa ay tahay inaynu iskugu nimaadno xafladdan abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kaagaasin ahaan gacmo furan marti sharafta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ugu horreysiinaya wasiirkayga Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Wasiir Siciid Maxamuud Buraale, wasiir ku-xigeenka Maxamed Cilmi Huuno, wasiirada kale dhammaantood, wasiirada xanaanada xoolaha, waxbarashada, warfaafinta, wasiir ku-xigeenada isgaadhsiin, teknolojiyadda, wasiiru dowlayaasha waxbarashada, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa cidda caawa aynu xafladdan u qabannay oo ah shaqaalahayga qaaliga ah, shaqaalaha wasaaradda dhammaantood, iyaga iyo reerahooda iyo ciyaalkooda iyo intaan reera lahaynna waanu ducaynaynaa. Ilaahay reero khayr qaba ha siyaanu leenahay. Farxadda waanu idinla qaybsanaynaa. Ujeeddadaynu xafladdan iskugu nimi waa dhiirigelin iyo abaalmarin shaqaalaha wasaaradda oo aan odhan karo muddadaa sanadkaa waxay qabteen qorshe aada mooddo inuu sii ogaa ina waddanka la ictiraafayo. Qorshaha aanu dejinnay January markaanu shaqada ku soo biirnay iyo danaynta xukuumadda maanta ay danaynayso horumarinta maalgashiga iyo ictiraafka waddanku helay, waxaad moodaa inay isku adeegayeen. Waxqabadka waxaa lagu diyaariyey shuruucdii maalgashiga iyo horumarinta warshadaha oo qabyo ah. Saddex xeer baa golaha tegey, mid amendment baa lagu sameeyey, uu dhammaaday, labana way la yaalaan. Waana waxyaabaha maalgashatadu markay kuu yimaadaan ay eegayaan oo xuquuqda ay ku maalgashanayeen ilaalinayeen. Waxaa la diyaariyey oo badanka dadku ay ku weydiinayaan ama ay danaynayaan waxa weeye aagaga warshadaha laga dhisayo. Aagaga warshadahana muddadaa sanadkaa waxaa laga diyaariyey gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil oo noqon kara hab warshadaha laga hirgeliyo, shaqo abuur la keenaya. Intaa sanadkaa waxaa la casriyeeyey nidaamkii diiwaangelinta maalgashiga iyo nidaamka lagu helayo xogta, oo imika haddaad gasho somalilandinvestment.com, meesha doonto joog, uma baahnid inaad xafiiska soo boqoto, laakiin xogtaad u baahantay waad ka helaysaa. Haddaad doonayso inaad isdiiwaan gelisana, emailkaaga iyo contactgaaga aad diraysaa, kadibna waa lagu soo jawaabaya, waa lagu diiwaangelin karaa. Waxaad xog u baahan tahayna waa lagu siinayaa. Waa casriyey dhammaystiran. Warshadaha waddanka ka furmay sanadkaas waa 35 warshadood, 20 baa loo kala, 10na waa dad ajaaniba baa leh. Xafiisyada wasaaraddu kamay furnayn gobollada, oo shanta gobolba imika xafiisyadu waa ka furan yihiin. Taa lafteedu waa waxqabad. Waxaa markaa kale oo la diyaariyey hagaha maalgashiga oo ah buugga idin hor yaalla oo tilmaamaya dhammaan xogta maalgashiga loo baahan yahay. Intaa markan ka imaado, hadafka wasaaraddu wuxuu ahaa inay Somaliland noqoto xarunta maalgashiga iyo warshadaha ee caalamka inaynu ka dhigno. Hamiguna intaad gaadhsiiso unbaad adiguna gaadhaa. Waana aanu ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Gabagabada, shaqaalaha waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Muddada aynu wada joognay si walaalnimoa oo team work-ga, innagoon ka tegayn isla xisaabtanka iyo shuruucdana, ayaanu wada shaqaynay. Shaqo fiicanna waad qabateen. Waxaanan jecelahay inaad hal sacaba shaqaalaha oo dhiirigelina aada siisaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo shaqaalaha fursaddaa siiyey muddadaa sanadkaa, qalinkana kor uga hayay. Qofkii aan shaqo xumaan waxaan u malaynayaa cid qabsatay ma jirin, laakiin hadday shaqadu xumaato markaas xiddeeday lahayd.
Fursaddaa uu wasiirku siiye shaqaalahana iyo inuu qalinka kor uga hayay iyo wasiir ku-xigeenkuba si ay shaqadooda si niyada ugu gutaan, loogulana xisaabtamo, itijaah iyo sida wax u qabanayaanna lagu hago. Taana waan si gaara ayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba ugu mahadnaqayaa. Shaqaalaha waanu idinla faraxsannahay, idinla dareen baanu nahay. Intuu Ilaahay isku keensimana si fiican baynu wada shaqayn doonaa, wixii shuruuc iyo sharcigana waynu raaci doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. La'aantiinna may gaadheen wasaaraddu halkaa ay maanta gaadhay. Inta la dhiirigeliyey iyo intaan la dhiirigelinba, dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa hadalkayga oo ah aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabateen, waanu idiin garowsannahay, garowsiyana waa geegsiin. Inta laydinka soo xulay, guddi baa soo xushay, si cadaalada lagu soo xulay. Anigu marmar baan kormeer sameeyaayoo waan yaro qabtaa hadba qofka fadhiya, kadibna meel baan dhigtaa, waan kaydiya, waan kaydiya. Markay guddidu soo dhammaysay ii keeneen ay yidhaahdeen waa intaa intii la abaal marinayay, liiskii baan la soo baxay anigoo la ogeyn. Markaan eegay in badan oo ka mida waxay noqdeen inay ku jiraan. Marka inay cadaalad ahayd baan filayaa oo aan rajaynayaa, oo aanan ku kalsoonayna 100% cadaalad ahayd. Tiimkaas oo kale xulayna aad bay umahadsan yihiin. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.